Qofka wax bixiya ee gacanta furan awliyada Ilahay buu ka mid yahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Suurat lbaqara aakhirkeedii waad arkaysaan, infaaq, infaaq, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah. Aad bay suurat lbaqara ugu fara adagtay waxbixinta. Qofka wax bixiya ee gacanta furan awliyada Ilahay buu ka mid yahay. Suuraddanaa sheegaysa. Ilahay muxuu leeyahay? Aladiina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari sira wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waayo kuwa la yidhi alaa ina wliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofka gacan furan haddaad aragto, Ilaahayna ku xidhan, istusnimana ay ka dheer tahay adan iyo riyaa iyo suuraddu aad bay uga hadasho inaad qofka aada huruufto aada wax siinayso ama inaad wax dheer tahay aada isu aragto. Waa inaad u aragto inaad adna u baahan tahay, isna kuu baahan yahay, welibana baahidaad aduu qabto inay ka badan tahay baahida isagu miskiinku kuu qabo. Way gacantiisu waa masraca, waa beer, waa rawda, waa meel beer ah. Adna siidkii baad ku ridinaysaa sabca sanaabil, xabad hadhuudhaad ku ridaysaa, toddoba sabuul bay kuusoo saaraysaa. Sabuulkii la arkaba muxuu sidaa? 100 xabo. Waa imisa? Adoo hal xabaad ku riday 700. Yani adaa faa'iide qaba, isaga wax yar baad siisay, laakiin faa'idaada qaba. Waxaa intaa kuu dheer ducaaduu kuu ducaynay. Waxaa intaa sii dheer qalbi wanaagga laysu qabanaya markii masaakiinta la kafaalo qaado ee gacanta la isku qabsado, waa laisu ducaynaya. Dad isjecel oon isxaasidaynin ayaa la noqon. Lakin haddii laisu joojin waayo oo dabaqaad samaysmaan, waxa weeye waa laisxaasidi oo amraad baa imanaysa, waa laysnici, waa kan kun waxbaa imanaya. Saa daraaddeed suuraddu aad bay ugu fara adeegtay waxbixinta.